Dalalka Sweden iyo Finland ayaa dalbaday in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu la yeesho kulan, islamarkaasina ay ka wada hadlaan arrimo khuseeya sidii dalalkaasi ay ugu soo biiri lahaayeen gaashaanbuurta NATO. Warkani ayaa soo baxay iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan la sheegay inuu kulan la yeelan doono hogaamiyaal ka socda gaashaanbuurta NATO maalinta Salaasada ah ka hor shir madaxeedka Madrid, halkaasi oo la rajaynayo inuu kulan kula qaato hogaamiyaasha dalalka Sweden iyo Finland. Hore ayaa dalalka Sweden iyo Finland waxa ay uga codsadeen dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO inay ku soo biiraan gaashaanbuurta, kadib markii waddanka Ruushku uu duulaan ku qaaday Ukraine, kaasi oo ilaa haatan socda. Balse waddanka Turkiga oo dalalkani ku eedeeyey inay gacan siiyaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee loo yaqaano PKK oo muddo dheer dagaal kula jiray ciidamada waddanka Turkiga ayaa hor istaagay, isagoo ku tilmaamay in sidoo kale dalalkani ay ka shaqaynayeen sidii cunaqabatayn dhanka hubka ah loo saari lahaa Ankara. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dabadda waddanka Turkiga ayaa sheegay in wadahadallada dalkoodu uu la yeelanayo dalalka Sweden iyo Finland aanay micnahoodu ahayn in Turkigu uu ka laabanayo mowqifkiisii hore ee diidmada ahaa, laakiin waxa uu sheegay in dalalka waqooyiga Yurub ay isla afgaran doonaan arrimaha qaarkood, xilli dalalkanina ay si weyn u danaynayaan sidii ay maruun uga mid noqon lahaayeen gaashaanbuurta, wakhti xaadirkan oo si weyn looga cabsi qabo dagaal ka qarxa gudaha qaaradda Yurub oo u dhexeeya gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Ruushka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.